Waxaan intaa ku yar darayaa ujeeddada meesha laga leeyahay. Kolka hore hadafka ugu weyn waxa weeye in nabadgelyada Somaliland la burburiyo oo wax loo dhimo. Halka keliya ka geli karaana Laascaanood bay u arkeen. Laascaanoodna dadka ka laayo, deetana ha damqadaan, oo deetana marka caawa wax la dilaba, haddana berita wax ka daba tidhaan baleega, deetana Somaliland idima foojigno, idima ilaalinaysa. Waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka Somaliland ay gaadhay unba in wax loo dhima la doonaya. Markaas waxa la gelinaya Laascaanood, waxa la gelinayo koonfur, waxa ka dhisan iyo koonfur iyo dadkaa maanta lasoo raraya geliyaan. Puntlandna waa ku mahadsantahay hadday dadkaa maanta meel geliso, baarasiiso, saa ku geyso, oo deetana ay saa ku dejiso, deetana ku deegaamayso, deetana halka dhulka ay degeen ay u dayso, ku degiso, ku magaaliso, waa ku mahadsantahay iyaduna. Macna cadaawadda iyo cilladda cid walba way xoog ronta, waa wada xoog rooyi. Kolkii horena hadday Puntland wax ku ogyihiin, naf hadday ku ogyihiinna soomay dhaafeen. Laakiin maantana waa cadaawad. Puntland baa soo dhaweysa oo deetana gobonimo samayso maanta tan keentay. Kolkii hore soomay dhaafeena 30 sanood waxa gobonimo leh ciddii ay haysay iyo intaaba wax laga dilay hubka ay ku dhex qarinayseen oo ku qarinayseen ee dadkaa maanta lasoo xirtiray maantida ay ku dhex dhuumanayseen, ciddaasaa gobonimo leh maanta 30-kaa sanood u adkaysanaysa wax laga dilay. Ee xuska iyo deetana aad ka dhigatan cufka ee lacagta ay ku bixinaysaa caddaanka ahayd, lacagta ay ku bixinayseen Somaliland la dagaalama, xukuumadda ka hortaga, iska rida, waa SNM, SNM baa ida haysata, kii kale ida haysta, mana xishootaan. Haddii aanay idinka deetana aqoonsi haysto, inagu aanan haysan, annaga intaasaa nagu filan. Maamusa intaasaa ku dhay, caddaankana waxba nagama gelin, madowgana waxba nagama gelin, intaasaa nagu filan. Waana xasad iyo cadaawadu. Meel cidna waxba uma haysaan, kuwa laydii keena waxba uma haysaan, in reer Laascaanood meel uma haysaan, waayo idinkaa geli lahaa. Hadaa meel kuwan oo haysaan idinkaa geli lahaa, ma haysataan, xerana idinma oodna. Saraakiishiina baa arkaysa lacag ku shaqaynaysa, sarkaal waa lacag buu shaqaynaya. Farmaajo meel u martaan laadino ciidama samaystay oo intuu isa soo hordhigay xaggan ka soo horjoogaan, xaggan ka soo horjoogaan, ayaa deetana ciidamadii meel loo maraleelayo. Waa danab iyo waxa weeye waa duufaan iyo gorgor ayaa meel laga maraleelayo, meel Farmaajo loo maraleelayo oo intuu deetana samaystay halkan uu dhigto. Saraakiishiiniiba maanta deetana nin dibadda ka yimid oo sanad xil kasii maqnaa marka uu yimaado, hadduu lacag la yimaado, intuu yeedho guri kula shiro, isagoo sanad xilkaba kasii maqnaa, lacagba haddii uu haysto, intuu deetana lacagtaa ku bixiyo meel madow ugu qaybiyo, wadada xidha uu yidhaahdo, ayay saraakiishiina xidhaysaa. Waana lacag waxaa ku shaqaynaysaan, isku dilaysaan. Heerkii weliba Farmaajo deetana uu ku guulaysanayay ee deetana haddii aanu naqaanay macnaha Rooblana waa nin Hawiyaa, heerkii Hawiya ku dakaamayay safardaha uu ku xiiqi jiray, uu isku dhiibayay, waa intii Rooble intii iyadana wuu isxajiyey, intii Hawiye waabuu yar dhaafiyey xalkii, laakiin wuu dakaami doonaa. Imkota Farmaajo noqonaysa, waana lagu daba faylay, waana waqtigii layska soo kiin hor jeedinaye. Farmaajo deetana uu dib u fadhiisan ku qoslaye, lacagta la isticmaalaya waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, labadaba lacag ba haystaan, idina kaasaa ku shaqaysaan oo isku dishaan. Rooblana in badan buu warwareejiyo, isxariifiyeyba halkii Hawiya uu gaari jiru ku dakaamiyana uu taagayo. Iminka dakaankiini iyo iska horkeenkiini baa taaloo barhun baa lacag la siin doonaa, idinkaa la iska kiin horkeeni. Farmaajona tiisay noqonaysaa, way soo dhowda. Farmaajo wuu ida bartay, anana wuuna kiin baray. Xagga laydinkaga tegaya iyo intaa warwareegtaan iyo intaa wax deetana ku dakaantaan oo ku daashaanna wuu la yaqaanaa, wuu bartay, anana wuuna kiin baro. Heerkii way taagantahay maanta, tiisa ay ku noqonaysay, tiisaana noqonaysaa. Ciidamo iyo miisaanna wuu soo wataa, idina doorasha u gogol xaadhaysaan. Ninkanina deelqaaf iyo ceebna waa u diyaar, dhibaatada iyo hadimadana idinkaa dhigtay, iminkana og jirteen. Waxaydaan geysanay idinkuma dhacayo. 30-ka sanoodba karbaash baa idinku socda. Hadaa koonfurtiina siibaa deetana aatiin, haddii aatiin deetana Banaadir, koonfur, Muqdisho, haddaad Xamar gudaheeda haddii aatiin. Waayo Soomaali dhibaatada iyo hadimada iyo cuqubada iyo caqilada halka waxa laga dilaya, dhiigga laga shubay, lagaga duulayay ee laga arriminaya, munaafaqada laga goynayay waa Banaadir, waa Muqdisho gudaheeda. Ma daahirin kartaa? Welina tiibaa socota. Halka maanta ay ka taagan tahay waa koonfur, halka Soomaali laga dilay waa Xamar. Cuqubadii iyo caqilada tii hore iyo timekuba ku dhan tahay, ma daahirin kartaan. Idinkoo deetana xaalkiina Ilaahu unu ogyahay oo idinka deetana baaskoolad ku kaadi tegaya oo suuligu ninku markuu gurigiisa gelayo baaskoolad sii qaadanayo oo baaskoolad ku kaadi tegaya, ayaa Somaliland oo heerka ay halkay taagan tahay ay mar saarsan 6da kubadda la galo ayaa 4ta subaxnimo laga dareeraa, sida ciyaarku ay isu bedelayaan. 6daa la galaa. Garoon ma ku ciyaari kartaan Muqdisho gudaheeda? 11-ka caawa ma ku ciyaari kartaan oonu ciidan ilaalinayn? Miyay tagi kartaan? La geli karaa? Miyay jirtaa? Miyay jirtaa shan dhalinyara oo intay dhiida ka xidhan deetana ilaa 10-ka caawa deetana Xamar iyagoo leetaysanaya leemda mari karaa? Miyay jiraan inta kabaha baalashaystaan?
Laakiin dhibaatada waxaa nagu haya 20 jirkiinu wuxuu ogyahay, 30 jirka iyagii baan ogeynba. 30 jirka iyagii baanu intaasa sabaynaa onaada dhibaatadaasay geysteen, oo maantana waxaad ka tihiin xalka waxay ka joogayna xalka waxa yaalla labadaba arkaya. 20 jirkiinu wuxuu og yahay, 20 jirkiina sise wax usoo dhacen uma baahna sheeko isagu sida wax usoo dhaceen iyo nin walba aabihii adeerka wuxuu geystay 20 jirkiinu wuu la socdaa, taariikhda u haya. Laakiin annaga 30 jirka iyagu ma hayo. Waxaanu baryana intaa garhkana intaa naga hadashiinaya, waar tanaa soo dhacday, waar halkana wax lagu dilay, waar halkana diyaarad duqaysay, waar halkaa la xasuuqday. Cidaanu hayna idinka idimanaa sheegneenoo dadkii waxaan geystay baa tin idinku waa ogtiin. Laakiin intaan wax ka dhaadhiciyo wax u sheega leenahay waa dadkaanu dhalnay, waa da'yartayadii. 30 jirka iyagu ma oga, 20 jirkan wuxuu ogyahay ma ogaba. Taasaaba lugta nooskii qabanaysa, tana dishayba waa tan. Marka waxaan leenahay dhallinyartayadiina wax ka bedela adeerayaal. Cidda lagu socdaa kun jeer baa idiin sheegna waa idinka. Munaafaqad iyo cillad iyo cadaawadiina geli meel ina dhaanta haddii deetana ma arkaysaan halkeena dhaanta, halkeenna wax ka doono. Waxay kuwaas ogyiin idinkuna ogaado dareenkaa keeno inay cadaawad iyo cilladan iyo cadowgeena koobaad inay tahay Soomaaliya tahayna isweydiin ma laha. Ninka weyna caankaa deetana wax ka sheeg sheegay, deetana caanka wax ka sifsifaana waa nin lacag qaata adeerayaal, wax qaatay weeyaan xun oo lacag qaba weeyaan, lacag qaatay weeyaan oo laynagu dhex darso ugu dhex jira. Laakiin isaga kaa habiciisanine ninkaas wuxuu sheegaye sidan maanta aan wax u arkayna halkan ila ka muuqanaya wixii galab waagu saaka wuxuu ugu bariyay, wuxuu gabalka ugu dhacay, labadaba idka moobilka ku haya. Dee tilmaan uma baahnid, haddana wax idinka sii ahayn uma baahna. Markaa adeeraya halkiinan iimaansada. Intaa waxaa naga hadashiinaya waa dee yartaas, waa dadkaasaa laydinka duubsan weeyaan, idinkaanaan idinku kalsoonayn. Annagu waad soo ognay waxa dhacay, waana isa soo eedna, waanu soo taagnay anagu. Laakiin ciddaanu isna waa laydinka duubsan doonaayo, tiinima qoriyana tooday qoriyaan. Waxa weeyaan adeer waa da'yartayade, adeerayaal dareen iyo damiirkeena oo waalidkiin la damqado. Wixii waxaan idinka warrama wax soo dhaceen, bal nin walaba hooyadaa weydii waxa gaadhay iyo se wax u dhaceen, bal weydii. Cid deelqaaf iyo inaanu geysano cid hala doonta ma lihin, laakiin adeerayaal meesheena marka aan ku adkaano haddii geeskoodii ka qaloocanayso, ha geeskoodii hadday ka qaloocanayso, dagaal hadday noqoto diyaaru noqono, hadday wanaag iyo sama noqotona diyaaru noqono. Intaasaan uga jeednaa ugu celcelina hadalka. Marka imka waxay soo dhaceen ma weligiinba waxayd horta tan beri baa nala soo xalay bay taagneyd, habeenka dhood baanu ka hadlayna lahaan dee waxay soo celcelin beri baa nala xasuuqay, xalay buu deelqaafka iyo xaaraantii taagnaa, hadalka wuxuu xaaraanta xalay buu taagnaa. Marka waxaa la aamusaa marka wixii waxaa dhibaatadii hadimadaa geysta uu ku daayo. Waa nimanka ay damqaysa waxay geysteen haddii aad soo qaato, haddana hadalkii aan kala hadhayna habeentaba waxay doonaan ku hadlaya, wax deetana ku hadlaya walaaltinimo iyo ka warramaya iyo deetana ka warramaya walaaltinimo iyo islaamnimo muuminnimo ka warramaya. Ma dhibaatadii xasuuqiina gaadhay dabadeed bay diini soo degtay? Soo may jirin awalba? Maa ka hadashaan? Aayaad ka dambeeyey baa jiro soo degay, soo intaba may jirin. Waa 90 jiro iyo 100 jiro. Kolka munaafaqad iyo cadaawad wax Somaliland yimaado inta hadlaysa inaan dhibaatada Xamar ka taagan ka hadlayn, in ka damqanayn. Marka adeerayaal waxaad yeelaysaa meeshiina Allah idii barakay, anaha loo barakayo. Xuduud baa inoo dhexeeya, laba dal baynu kala dhahadeer iyo laba dowladood. Haddaad idinku tiri annagu waxaanu nahay dowlad aan aqoonsi haysan, laakiin idinka waxba iskuma keen jiraan. Shanta Soomaalida ogoleedan baanu ka mid nahay ee xuduudda u dhexaysay, shantaasaanu ka mid nahay, xuduud iyo xidku u dhexeeyey baanu ka mid nahay, waxbay nagama dhexeeyaan adeer. Munaafaqadan iyo halkan iyo halkan ka geysana dhibaatada iyo hadimada iyo Somaliland deelqaafka aad la soo doonataan iyo xasadka aad la soo doonataanna, haddii afaraa kala bixi weydaan, kolbacii wixii aad la soo doonataan, cadaawadda aad la soo doonataan, tu ka badan baa idinku dhacaysa, idinkaana galabsanaya. Marka intaad Ilaahay ka cabsataan wixii ka toobad keena dhibaatadii iyo hadimadii. Waxaanu intaasoo dhan sodka idinkula hadlana dhibaatadiina gaadhay, idinku waa ogtin raggii geystay baa tini waarimaad kala daayay oo intaas intaanu ka hadlaynaa. Haddii ay ka maarmi weydaana caddaysta butubadaa iyo deetana shil la isticmaaliyo meel madow way kolba foodaa soo saarina meel iyo deetana ha kusoo shkuno maatiha ku dhex dhuumanne meel cad istaaga. Haddaydaan waxba ka maarmayn meel cad joogsada, cadaawadeeda hayso aa bogsataani sakaraad baa tiini. Warnimayo Ilaahay ka cabsado, meeshiina bismilaysta, anagana faraa nagala baxa. Waxba caawimaadaan idinka rabin, taakula idinkama rabno, ili noogama soo kiin jeedo, walaaltinima nooguma kiin hadhin, waxa leex noogu kiin hadhin ma jiro. Walaaltinimi burba waxa iyo nolosha iyadaa ka xuntiinba oo burburka iyo deetana burburiya xaggee ka dhowday wadkaa magacay gubariya tolaaydahay, waxna meesha kagamaydaan tegin, waa boobtano deegaanna maydaan ahayn, madooxa Hargeysa lahayden. Waar meeshiina idiin muuqato oo nimayoyna kala daayo. Markaad dadkiina iyo meeshiina ku xaartaan iskaga weeciya indhaha deetana dadka maatida ayaad gumaysateen, idinkaa gumaysad maatidiina meesha ku jirta iyo dumarka iyo carruurta intaba waa gumaysateen. Marka dhibaatada kuwiini waa wanacaankaas iyo dhibaatadii hadimada ka shaqaysaan, farta Somaliland ha ugu soo fiiqina, halkaa waxtar ha uga dhigina. Somaliland ba wax ka xumaadeeriyo calan buluuga wax lagu xidhay ha uga dhigine, tu ka weyn baa haysa. Dadkan farta ha usoo fiiqaysaan ee soo jahaynaysaan tu ka weyn ayaa ku haysaane, taasay uga baxayaan farta ugu fiiqo ka hawlgalataa. Markaan nibaa sidaa isku dayno, Allah idin barakeeyo bishiin, anana hanoo barakeeyo.
Waxba idin gelin mayso Somaliland isku burburiya, dad deetana isku burburiya, caynkan isku burburiya, waxba idin gelin mayso. Ma jirayso deetana Soomaali isu soo noqonaysa, magac iyo maamuus yeelanaysaana ma jirayso. Halka aad ku leedahayna dee maba garanaynaba, ma arkaynaba. Halka Soomaaliya sharafta meel lagaga dhacaya, qarannimada meel lagaga dhacaya, midnimada meel xaggee taalla? Midnimo ma taal. Waa 2000 oo maamul goboleed weeyaan. Meel la sharaf kuma haysaan iyo maamuus midna. Halkaasaa ku haysa Somaliland. Ha ka xumaano iyo idin damqine, waxa idinka wanaagsan sideen u galaafanaya, sideen wax uga xumaynaad. Waxa ka wanaagsan waar sidee baynu u noqonaa Somaliland oo kale? Intaa isweydiin, dadnimada iyo damiirku waa kaa. Sidaynu uga xumaanaa taa waynu ku ceebaysanaho caddaankii o dhan iyo ummadda o dhan waxay nala xalkaasa idinka wanaagsanay. Sidee baynu wax uga xumaynaa u burburinaa? Taa ha ku tallaabsanina. Sidee baynu ugu dayanaa aynu sidoodoo kale u noqonaa ama uga wanaagsananaa? Isweydiiya. Ama xasadka inta leeg iyo cadaawadda inta leeg. Allah idii sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.